Qodobada wararkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo shir ku wada yeeshay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Warka ayaad ku daawan doontaan waxyaabihii ay ka wada hadleen. Al-Shabaab oo shaaciyey magacyada qaar ka mid a raggii weeraray Hotel SYL ee madaxtooyada Soomaaliya kasoo horjeeda, weerarkaasi oo dhowaan ka dhacay SYL oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Warka ayaad ku daawan doontaan magacyada ragga ay shaaciyeen Al-Shabaab. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo ku dhawaaqay in howlgal ay qaadi doonaan. Warka ayaan idinkuga haynaa. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi hogaaminayo oo ka qayb galay madashii Dooxa Forum ayaa waxa ay gaadheen magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxayna halkaasi ay kaga qayb galayaan madasha qaxootiga adduunka oo madal halkaasi ka dhacaysa looga hadli doono arrimaha qaxootiga. Switzerland waxaa ku nool Soomaali fara badan oo ka cararay dalka xilligii dagaalada sokeeye ay socdeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa haddaba Geneva, Switzerland waxay ku wada kulmeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal ee walaalaha ah, soo jireenka saaxiibtinimo ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxay kaloo ka wada hadleen arrimaha ganacsiga, amniga, siyaasadda iyo iskaashiga dhan waliba labada dowladood inay gacan iska siiyaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan sida wanaagga leh ee mar waliba dalkiisa uu caawiyo dalka Soomaaliya. Rajab Tayyib Erdogan ayaa isaguna dhinaciisa wuxuu sheegay in walaaltinimada, muslimnimada iyo isa caawinta intaan aan ku ekaan doonin oo abid intuu madaxweyne uu yahay ay socon doonto saaxiibtinimada iyo isgarabsiinta labada dowladood Turkiga iyo Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa shaaciyey magacyada laba ka mid ah raggii weeraray Hotel SYL ee kasoo horjeeda ilanka laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Al-Shabaab oo soo bandhigay magacyada raggaas ayaa waxay ka qaadeen waraysi iyagoo dagaal ku jira kuna sugnaa Hotel SYL inta aanay ciidamada xoogga dalka qeybtooda amniga soo gabagabaynin weerarkii ay ku qaadeen Hotel SYL ee aan la tooganin. Raggan waraysiga laga qaaday ayaa inta aanay la dilin waxay bixiyeen waraysi ay ku sheegayaan in ay ku sugan yihiin Hotel SYL, ujeedada ay u yimaadeenna ay dhex taagan yihiin. Waxaana lagu kala magacaaba magacyada Shabaabka ay sheegeen Maxamuud Cabdi Saadaq, waxayna Shabaab ku sheegeen beel ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan in dhalasho ahaan uu ka soo jeedo. Cabdiraxmaan Xasan Maxamed ayaa isaguna Al-Shabaab waxay ku sheegeen ninkan labaad in beel ahaan isaguna uu ka soo jeedo beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose beel ka mid a. Al-Shabaab waxay ku faaneen ujeedooyinka ay u weerareen hotelka SYL in ay ka gaareen, waxayna tusaale usoo qaateen raggan wareysyada ay ka qaadeen labada ah ee ciidamada dowladda ku toogtay Hotel SYL in wax waliba ay kaga filan yihiin iyo sida ay u hadlayaan iyo ujeedadii halkaasi ay u tageen oo waraysiga ay ku bixiyeen. Intaasna waa intii Shabaabka ay ku faaneen weerarkii ka dhacay Hotel SYL kadib warkan cusub ee soo baxay magacyada labadan dhalinyaro oo la sheegay gobol ahaan inay kasoo kala jeedaan Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hortagay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, su-aalo fara badanna la weydiiyey, ayaa wuxuu sheegay khudbadii dheereed ee halkaasi uu ka jeediyey iyo su-aalihii jawaabahooda in dhowaan weerar meelo badan ay Shabaab kaga saari doonaan inay damacsan yihiin. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in arrintaasi abaabulkeeda.
Muddoba soo socday, haddana ay soo gebagabeeyeen, keliya ay ugu harsan tahay in ficilka ay sameeyaan oo ah inay weerar ku qaadaan Shabaab meelaha gobolada dalka ay kaga sugan yihiin. Wuxuuna sheegay taliyaha gobolada u qorshaysan arrimo ciidan inay tahay, balse xabaddu markay bilaabato bulshada iyaguba ay ogaan doonaan. Arrintan ah in weerar ay qaadayaan taliska ciidanka xoogga dalka waxaa kaloo ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed, waxaana isaguna uu sheegay mar dhow in bulshada Soomaaliyeed ugu bishaarayn doonaan in gobolada qaarkood oo Shabaabka hadda ay joogaan ciidamada xoogga dalka ay ka talin doonaan. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xiga intaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.